Iyadoo maalmihii la soo dhaafay aad loo hadal hayay in dhulboob baahsan uu ka jiro degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa reer Cabdulaahi Cabdi Camalow oo ka mid ah dadka dhulalka ku leh degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay tilmaamayaan in dhul cabirkiisa uu yahay 9940 mitir oo iskuweer ah, kaa oo kasoo horjeeda beerta Sheekh Saahid ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sifa aan sharciga waafaqsanayn ay ku boobayaan rag ay ku sheegeen inay sheeganayaan salaadiin. Daa'uud Cabdulaahi Cabdi Camalow iyo Saleebaan Cabdulaahi Cabdi Camalow oo ka mid ah milkiilayaasha dhulkaas ayaa waxa ay tilmaameen in dhulkan oo ay milkiyadiisu leeyihiin, warqado sharci ahna ay u haystaan, inay boobayaan dad sheeganaya magaca salaadiin. Waxaana baaq cabasho ah oo arrintaa ku aadan ay u direen mas-uuliyiinta degmada Afgooye, kan gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo garsoorka iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay codsadeen in wax laga qabto cabashadooda iyo dhulboobka baahsan ee lagu hayo dhulkii ay milkiyadda u lahaayeen.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxaa la dhahaa Daa-uud Cabdulaahi Cabdi Camalow. Waxaan marka hore aan salaamayaa madaxweynaha South West mise Koonfur Galbeed, magaciisa Cabdicasiis Lafta Gareen. Anigoo ah Daa-uud Cabdulaahi Cabdi Camalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhulkan oo ah hantida Cabdulaahi Cabdi Camalow oo ku lahay Afgooye, gobolka Koonfur Galbeed. Hantidaas oo ah cabirkeeda 9940 square meter feet. Marka ugu horeyso, hantidaas waxaa leh Cabdulaahi Cabdi Camalow iyo gaal dhintay magaciisa la dhaho Luigi Christiana
kala wareegay
oo kala wareegay 1978. Hantidaas maguurtada ah oo aan haysto subarloogadeeda iyo beerta ka mid ah aad u jeediin subarloogadii, iyadoo Talyaani ah, iyadoo af Soomaali ah, oo nootaayo la marsiiyey 1978-dii oo originalna ay tahay, iyo waraaqado ka qortay, may waraaqado ka qoray, Allah yaraxma raaximiin, Cabdullaahi Cabdi Camalow, South West maxkamadda iyo Xasan Sheekh waagu ahay madaxweynenimada. Hantidaas waa hanti maguurto ah, lehna reer Cabdullaahi Cabdi Camalow oo ka kooban sideed qofood iyo hooyadooda. Waxaan rabaa wixii faahfaahin ah in oo idiin sheego walaalkayga igu xigay, magaciisa la dhaho Sulaymaan Cabdullaahi Cabdi Camalow, oo haddana aan ku wareeji doono. Waana kana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay Daawud walaal. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo aan messagekan maanta hawada usoo marinayno. Mudane madaxweyne, ciid mubaarak adigii dhammaanba administrationkaada iyo dadka kula shaqeeyaba. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Maanta waxaan cabasho ka nahay dhul Afgooye ku yaallo oo waalidkeenu uu lahaa, aabahay gaar ahaan. Dhulkaas uu ku yaallo meel saldhigga booliiska dhinacan ka xigto bariga, toosna waxaa ka xigto beerta Sheekh Zaa'id. Dhulkan, mudane madaxweyne, taariikhdiisoo kooban haddaan kuusoo dul maro, sida dukumentiyada walaalkay uu kugu sheegay iyo wuxuu ka koobnaa iyo saxiixa ninkii aan ka gadanay, Luigi Christiani. Luigi Christiani naagta gaalka uu 1958-dii oo kasii gatay, wax walba oo dhulkaas ku saabsan annaga oo Oo dokumentigiisa ah waa haysanaa.
Dadkan
Dad oo waxaan aragnay sheeganaya dhulkii oo rag maamulkaada ka tirsan oo Shabeellaha Hoose joogo, oo sida nin maxkamadda Sheekh Nuur iyo rag kale oo ayagana suldaan sheeganayay oo sheeganaya dhulkan, runtiina wada wato kulligood warqad ay maamulka Koonfur Galbeed u samaysay. Marka taariikhda dib haddaan ugu noqono oo dhulkan aabaheen Cabdullaahi Cabdi Camalow, Allaha u naxariisto, annaga ma ahayn dad sharci ku tunta oo dad sharci lagu soo koriyey oo xalaal quudato ah oo dad muslin ah shilinkooda aan weligood raadin jirin aan nahay. Intii na taqaanana way na taqaanaa, intii kalena kori kale ogsoon tahay. Marka arrinta gurigan ku saabsan oo dhulkan Afgooye, mudane madaxweyne, 1978-dii ayuu waalidkeena aabaheena ka gatay Cabdullaahi Cabdi Camalow Luigi Christiani. Waxay hortageen notaayo, way kala wareegsadeen.
Notaayadii.
Notaayadii, dukumentigii, wax walba oo halkan ayaan ku haynaa. Kadib 1978-dii, sideetameeyadii, 82-dii, 83-dii, maadaama uu kasoo horjeedo dhulkan dhul oo Sheekh Zaa'id beertiisa ayna tahay meel runtii ay aada loo xiiseyn jiray areadaas, ayaa rag nabad sugid ka tirsan waxa ay ugu yimideen aabbo guriga, Allah u naxariista, maanta runleyda isagaa jiro. Waxay yireen documentiga dhulkan nagu wareeji dhulkan, maadaama Abu meeshaan la leeyahay Abudabi iyo ay ka gateen Sheekh Zaa'id iyo dhulkan kale carabaha kale in laga gado.
Adiga dalxiiska.
Annaguna aabbo, Allah u naxariista, wuu diiday. Madaxweyne, cabashada waxaan ka nahay rag maamulkaada ka tirsan, maxkamadda ha joogaan dhulkii, oo Sheekh Nuur mid la yidhahda iyo kuwo kale ayaa sheeganaya, oo dadkii waxay u qorayaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhulkan ku siiyey. Dhulkaanna waa dhul aan anagu leenahay, aan ka gadanay Christiani.
Luigi.
Luigi Christiani aan ka gadanay.
Intaasna waa la
Intaasoo sanana koraan kala socon, intaasoo sano dowladdii timaadana waa wargelinayna. Waa dhul aan noo xisaabsan 9940 mitir, taaka ka mid ahna kama tegayno. Maanta ninka ku jirow oo mudane madaxweyne oo magaca Koonfur Galbeed ayagoo kor u hayaan arkayni maamulkaa na siiyey ma laha dadkaas. Dhulkan annagaa iskale.
Ilaahay ha laga cabsado.
Ilaahay laga cabsado. Waxaa na sugaayo, maxaan ku irahdaa, qabri.
Qabrigii.
Annaga ummad inan nimid qori kuma qaadanin dhulkaas, ninaan ka gadanay.
Sakaraadkii.
Ummad inan u nimid kama xoogin, laakiin dhulkeennii inay maanta dad usoo tafaxeeteen ay rabaan inay xoogaan ayaa meesha ka cad. Mudane madaxweyne, intaas ayaan ka cabashanahay inaad arrintan wax ka qabatid oo dadkaas maamulkaada ka tirsan oo dhulka magaca maamulka Koonfur Galbeed ku bixinayo oo Shabeellaha Hoose maxkamadeeda iyo rag kale oo meesha dagaaladii sokeeye kadib yimid oo aanba deganayn dhulka sheeganayo waa deganahay dhahayo, dhulkaas hal taaka ka mid ah kuma laha. Dhulkiina hal taaka ka mid ahna ma ka tanaasulayna, mudane.